والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay wax walba oo bani aadamka la siiyo oo shay ah inay yihiin mataacda adduunka. Waa wax walba. Famaa uutiitum min shayin, wax allaala wixii laydin siiya buu yidhi Ilaahay oo shay ah, waa fa mataacu alxayaati addunya, noloshaan adduunka mataacdeeda waaye. Wamaa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa khayrun wa abqaa, khayr badan oo baaqi ahaasho badan. Maxaa Ilaahay agtiisa ahaaday subxaana wa tacaala? Ilaahay agtiisa waxa ahaaday waa janno, waa raadi ahaasho Ilaahay, waa naciimo muqiimo ah oo joogto ah, waa wa ridwaanun min Allah. Waxa Ilaahay agtiisa ahaaday oo yaala ayaa khayr badan. Haddana way baaqi ahaasho badan yihiinoo Ilaahay agtiisa waxa yaalla ma dhammaadaan, waxa adduunka yaallase way dhammaadaan. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Ilaahay agtiisa waxa ahaaday baaqi bay noqdaan oo way haraan, waxa agtiina ahaadayna waa go'aan. Saasuu Ilaahay aayad ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa. Dadkoo dhan uma khayr badna mana u baaqi ahaasho badane, waxay u khayr badan tahay una baaqi ahaasho badan tahay oo helaya liladiina aamanuu, kuwa rumeeyey. Inta Ilaahay rumaysoo iimaan laga helay, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodna talada u dhiibta subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay intay aamineen haddana talada u dhiibtay, mar allaala marka uu shuuro rabo, sida noo imaan doonto tusaa ee tilmaamooyinka, ama uu rabo arrin in lagala taliyo, ama uu rabo inuu dadka muslimiinta la tashado uu la showro, waxa u soo baxee go'aan ah Ilaahay bay u tala saartaa subxaana wa tacaala. Waa lagama maarmaan. Haddii inta wax lagaala taliyo amase wax shuuro ah inta aad samayso qofka muslimka ah aad la tashato, go'aanka kuu soo baxa in allaala intaadan ku dhaqaaqin baa waxaa lagu leeyahay talada Ilaahay u dhiiba subxaana wa tacaala. Waayo rasuulka markii lagu yidhi fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, naxariista Ilaahay agtiisa kaaga sugnaataad ugu jilicsanaatay, ee walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad ahaan lahayd akhlaaq xume, qalbiga kan waa lagaa kala tegi lahaa. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi alamri, iska cafi, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii subxaana wa tacaala. Arrintana kala tasho, arrinta kala showr buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Washaawirhum fi lamri, amarka kala tasho. Waxa lagaala talinaayo ama uu nebigu saxaabadu kala tashanaya maxay tahay? Wuxuu kala tashanaa wax allaala wixii aan waxyi lagu soo dejinin, waa wixii Ilaahay aan tilmaamin, waa wixii Ilaahay waxaa sameeya uu dhihin subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay wax haddii mar Rabbi Ilaahay ka hadlo ee uu yidhaahda saa waxa la fuliyo, tashi ma jirto. Salaad in la tukadaa nala amray, hooyadaa ma kala tashanaysid, aabbahaa ma kala tashanaysid, waxaad kala tashanaysa male, waayo waa amar Ilaahay uu yidhi ha la sameeyo. Xaaladaha saa markay yihiin ayaa waxaa la tilmaamayaa tashiga wuxuu yimaadaa waa haddaan waxay samada ka soo degin. Ghaswatu Khandaq ama Axsaab, mar allaala markii ay saxaabadu tageen oy gaaladu dhinac kasta uga yimideen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ee diintiisii ay rabaan inay hor istaagaan.
Nebigu muxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi, yaa rasuula Allah, haddii cadowgu ay saa nooga bataan oo xaalku saa noqdo, khandaq baan samayn jirnay. Taluu u soo jeediyey. Rasuulka waa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Waa tii la amray in khandaq la qodo, qof kasta inbaa loo qadaray. Saxaabadu see gudka iyo khandaqa iyo dhammaan ay u qodaayeen, waa tii markii dambe kudyi ama gawaan soo baxay ay zuulin waayeen. Nebigay u tageen oy dheen, yaa rasuula Allah, waxaa nagu soo baxay gawaan la fujin waayey, keene anaa fujinaaye. Nebiga saddex mar ayuu ku dhuftay, mid kastana wuxuu dhahay ku bishaaraysta mulkigii Kaysar iyo Kisra iyo intaasoo dhan. Wuxuu u tilmaamayay waxay tahay ninkaas Salmaan ee saxaabiga ah waa ra'yi uu keenay. Beder markii loo socday, rasuulka inta meel la degay ayaa nin saxaabada ka mida wuxuu yidhi, Ilaahay maa ku amray meeshaan in la dego, mase waa tab dagaal? Mayuu dhahay, Ilaahay ima amrin, laakiin waa xelad iyo tab dagaal. Ani waxaa ila habboon buu yidhi inaan inta la degin oo ceelka aan u dhowaano, si aan ceelka uga xanibno, biyaha annaga aan ka cabno, ayagana aan ka cuna qabatayno. Rasuulku waa u duceeyey sal alla calayh wasalam. Marka waxaa jirta waxyaabo fara badanoo qofka muslimka ah inuu dadka muslimiinta kala tashado markaa fiican tahay. Markii aanu soo maraynay Bariira iyo ninkeedii Muqiif, mar allaala markuu daba socdo oo ayaduna ay sii socoto, oohinta indhihiisa ka timaada garkiisa ay qoynaysay, rasuulku Bariiro wuxuu ku yidhi, maad u laabatid, may amraysaabay tidhi. Maxay ula jeedaa? Amar rabbaani ah miya, waxyi miya? Waayo hadduu waxyi yahay ka daba hadal ma jiro, wax kasta oo Rabbi amro waa la samayna. Markaasuu dhahay rasuulka, maya, ani waa u shafeecayaa keliya, dhibaatada ninka saaran ayaan u jeedaa, sidaa darteed ayaa waxaan isleeyahay oo aan tilmaamayaa waxay tahay inaan u shafeeco, u ergeeyo. Haddii waxyi ahayn bay tiri, laa xaajata lii fii, waxdana kama lihi. Bariira way iska baxday. Rasuulka amarkiisa sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa inuu ka shafaaco dalbo bas, wuxuu ahaa inuu ka shafeeco. Ayaduna waxay ku soctay, ku adkaysatay haddii amar Ilaahay iyo mid nebi yahay, xataa rasuulku hadduu amro oo ay dhahdo oo uu yidhaahdo waa amar, way fulinaysaa. Laakiin wuxuu dhahay, maya, amar ma aha, adaa xaqa iska leh, saan adaa samayn kara, waad ka dhaqaaqi kartaa, laakiin bacdamuu ooynaayo ayaa waxaan damcay inaan kaaga ergeeyo, xaajaanka leeyahay ma jiro. Saasay markaa tidhi. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka Ilaahay talada u dhiibtaa waxay leeyihiin marka calaamaad. Waxaa ka mida inay kabaa'irta ka fogaadaan iyo dembiga, fawaaxishta. Hadday cararaan dadka iska cafiyaan, Ilaahay bay ajiibaan, salaaday hagaajiyaan. Wa amruhum shuuraa baynahum, amarkoodana waa shuura iyo isla tashi dhexdooda ah. Wa mima rasaqnaahum yunfiquuna, wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna way bixiyaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam.
Ibrahim Ciise, insha Allah waxa ila taliya oo isoo gaaray weli ma jiraan. Ilaahay miisaanka soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigii sheekh wayna salaamayaa. Waxaan rabaa in layla taliyo xifdinta
Quraanka, xifdinta Qur'aanka Kariimka in laygala taliya baan doonayaa. Maxaa ii fududay kara? Waxaan jeclahay inaan xifdiyo Qur-aanka, waa igu adag yahay. Ina soo duceeya insha Allah. Allayna xifdiyo sheekhayo adigaba insha Allahu. Falyatafadal sheekhana insha Allahu. Walaashaas inaa kala taliso xifdinta Qur-aan Kariimka waa waxay u baahan tahay insha Allahu la tali.
Raxmaan raxiim. Wax walba oo qofka uu rabo inuu barto ama uu gaaro, dadaalku waa lagama maarmaan. Qur-aan keligiis ma aha, shay walba. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. In juhdi iyo dadaal la helo Waa shay muhiimoo lagama maarmaan ah. Marka ugu horaysa qofka muslimka ah marka uu rabo inuu qur'aanka barto ama uu xafido, marka horta uu niyeysto. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Waa in qofku casmi iyo go'aan ay ka ahaato. Marka kale waa inuu ogaado hadduu xafido muxuu helaa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Macnaha thawaabta iyo abaalgudka Ilaah xaggiisa uu ka leeyahay maxaa waaye, maxay yihiin? Waayo sheyga mar allaal markaad ku dadaalayso waa waxaad natiijadiisa og tahay, waxa ka soo baxaya ayaad markaa og tahay. Taa darteed waa lagama maarmaan ayadana. Midda kale ee ku xigtaana waa inuu qofku Ilaahay ka baryo subxaana wa tacaala inuu waxaan u fududeeyo. Midda kusii xigta qofku waa inuu macallin fiican helo. Midda kusii xigta qofku waa inuu akhrinta iyo dhegaysiga qur'aanka aad u badiyo. Qofka ka inuusan xataa haddii macallinka dadka gobol ka mida marka qur'aanka dhowr jeer lagu soo celceliye lagu soo celceliye ka caajisa, inuusan ka caajisin, xoog u sii wado. Arrimooyinkaasoo dhan waxay ka mid waxyaabaha insha Allah u taysiiri kara ama u fududayn kara qofki inuu Ilaahay qur'aankiisa xafida insha Allah. Nacam.
Khayran sheekhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Walaashan kale taladeeda waxay u eg tahay insha Allah waa tala oo su'aal camal ah, su'aal camal ah waxay u baahan tahay. Marka waxay leedahay sheikha ii weydii. Waxay leedahay walaashaani, waxaan ahay walaal oo xaamilo ah, walaal xaamilo ah baan ahay. Mar kasto waxay leedahay waxaan xaamilo ahay uurkii igu horreeyey, laakiin waxay leedahay hadday su'aal tahay, waxay leedahay, balse waxay leedahay shiiqa waxaan jeclaa lahay inuu iiga jawaabo mar kasto. Waxayna tahay waxaan ahay qof xaamilo ah, haddana naasahayga waxaa ka yimaada mar kasta caano, waana uurkii iigu horreeyey. Marka waxaan ka shakisanahay salaadayda markaan dukanayo amay salaadayda wax dhib ah iiga soo gaarayaan. Markay rabaan ayayna iska istaagaan, mararka qaarna waa imaadaan. Maxaan sameeyaa? Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa su-aashaasna inay tahay su-aal inay tahay. Marka insha Allahu karaamkaada insha Allah inaa ka siiso. Asalaamu calaykum, fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax dhibaato ah ma laha insha Allahu tacaala. Salaadaada wax dhibaato ka soo gaaraya ma laha. Ilaahi subxaana wa tacaalana waa u tukanaysaa. Haddii intaadan salaada gelin waad isnadiifinaysaa, waad iska dhaqaysaa. Salaad inta aad ku jirto wixii yimaadana marka dhib ma laha insha Allahu tacala, waad kusii wadanaysaa ilaa salaada aad markaa ka baxdo. Marka insha Allahu tacala waxaa kaloo kuu rajaynaynaa inuu Ilaahay kuu sakhiro, Ilaahayna kuu fududeeyo subxaana wa tacaala. Nacam.
Xasanaadka ku saaro saa walaalaha insha Allahu aad u siinaysid, insha Allahu uga jawaabaysid su-aalaha iyo insha Allahu iyo ila talinta. Walaashan kale waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga sheekha weyne salaamay. Walaal ii weydii, muxuu igu la talin lahaa? Anigoo yar baan lacag laba naag oo deriskayna ah ka xaday. Mid waan aqaanaa, midna ma aqaan meeshay ku sugan tahay. Aad baana u yaraa, laakiin waan xasuustaa tirada lacagtaasi. Ma aqaan maxaa waajib ah oo igula talin lahayd sheikha. Marka fadal insha Allahu sheikh, waxaad ka fahantay insha Allah saad tala u siisa walaashaas. Fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labada qofood haddaad taqaano waa wada siinaysaa. Cadadda iyo tirada haddaad taqaanana waa wada siinaysaa. Haddaad mid taqaana midna aqoonin, tan aad taqaanaad siinaysaa, taadan aqoonin waad raadinaysaa meelay joogto macnaha ilaa aad ka quusato. Haddaad ka quusato waad u sadaqaynaysaa, ama hadday dadkeeda aad hesho dhaxalkeeda lehna waad siinaysaa. Hada ayaga laftooda weyso waa u sadaqaynaysaa. Haddii tiradii cadad ahaan inta ay tahay aad garan weyso, waad soo qiyaasaysaa, waad isku soo dhadhaweynaysaa. Laba tira tii aad ka shakisa tii badan ayaad markaa dhiibaysaa insha Allahu tacaala. Matal waxaad ku shakisay 400 may ahayd mise 300 bayd, afarta qaado.
600 meed mise 200 ahayd, lixda qaado. Mar walba tirada aad qiyaasto tan badan eed markasta ku soconaysaa insha Allahu tacaala. Markaa saas aad u sadaqaynaysa qofkaa kale niyadiisa marka ugu sadaqaynaysaa. Qofka aad taqaanid ama meeshuu joogaad og tahayna ama waad ka cafis dalbanaysaa ama markaa waad siinaysaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Leedahay waxaa jira wiil aan isla sheekeysano oo familiga ah. Marka wiilkaasi ayaa familigayga iga soo doontay intaan bartay anigu. Marka anigana waxaa ahay gabadh wada xijaaban, diintana ku wacan. Runtii wiilkuna waa wiil qaadkana cuna, sigaarkana caba. Anna waan ka helay, familiguna way ii diideen. Dadkii dhanna waxay ii leeyihiin wiilkaani faraq weyn ayaa idin dhexeeye ee ka har. Anna wiilkana anigana wiilkana waan ka helay. Maxaa igula tali lahayd, sheekh? Tafadal.
Dooqaagii ka helitaankaagaa meel xun oo qaab daran galay, waana wax aad iyo aad u dhib badan qofka inuu meel xun dooqiisu markaa noqdo. Haddaad ka heshay lagaama celin karaan filayaa insha Allahu tacaala. Waxuunbaad ogaan doontaa marka inta lagu fasaxo meeshii aad gasho, dhib iyo rafaad aad la soo kulanto, marna guriga jaad aad ka xaaqdo, marna lagu garaaco, marna dhib kale kuu yimaado. Markaas kadib baa waxaa laga yaabaa inaad soo baraarugto aad dhahdo allaylehe, wixii laigala talinayeyna sax bay ahaayeen, hooyii aab waxay iga celinayeen iyo dadkana sax bay markaa ahayd. Marka qofka bani aadamkaa sidiisaba marka la celiyo ee uu ceshoomi waayo, Qur'aanku in badan buu isticmaalaa. Icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, innahu bima tacmaluuna basiir. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Marka saas la dhahaayo macnaha ma aha in raalli looga yahay. Macnaha haddii lagu celiyey oo lagu celiyey oo lagu celiyey ood ceshoomi weysay, bax waayahee, bal waxay kugu dhaco waad arki doontaa, bax samee, saasaa markaa ayay u dhigantaa oo markaa loola jeedaa. Markuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, hal ataa cala alinsaan xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura ina khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiiran inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Asay jirtaa kuu shukriya kii kufriya. Macnaha mar kasta marka saa la leeyahay inaan raali looga ahayn waxaad ka fahmi kartaa aayadda ku xigtaa, inaa actadnaa lilkaafiriina asalaasila wa aghlaalan wa saciiran. Marka bacdamaa saas ay too dadkao dhan ay ku soo celceliyeen ood ceshoomi la'dahay, marka ugu horraysa waa iska jeclaan lahayn inaad iska dhaafto, Ilaah subxaana wa tacaalaana aad ka barido. Laba rakacadood tuko, Ilaahay bari in qalbigaaga ka bixiyo. Taasi waa talo. Haddiise ummaddaasoo dhan ay ku soo celiyeen oy diidan tahay, marka Allahu aclam si xaalkaagu markaa noqonaa insha Allahu tacaala. Beritoole haddii Rabbi idmo oo aad soo aragta dhibaato iyo rafaad iyo mashaakil, qofka muslimka ahna ama qof kasta wuxuu ku fiican yahay markii inta wax laga celiyo uu ka ceshoomi waayo inuu bal soo dhidhimiyo, uu soo fiiriyo tajarubka, uu soo arko. Soomaalida waxay dhahaan gidaarku madax ku dhuftay. Markii la yidhahdo iska jir derbiga, iska jir, uu diido sii socdo, madaxuu mataqaana uu kula dhaca, uu ku dhufsadaa. Kadib le alla ilahay meeshii gidaar bay markaa ahayd. Marka labadaa mid waa ceshoonka lagu cesheeyeyna ama ku soco, haddii aad diididna jilbaabkaagaad gacanta ku wadataa la arki doonaa marka ugu dambeeya insha Allah. Nacam.
Anisa Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro saa walaalahaas insha Allahu aad talada wanaagsan u siinaysid insha Allah. Walaashaan waxay leedahay walaal talo u baahan. Sheikh, ila tali, nin baan kala tagnay, caruur aan haystaa, caruurna haystaa. Marka guurka labaad waxaan isdhahaa mar kaste ha ku degdegin inta nin wanaagsan oo ahludiina ka helayso. Sheikh, nin baan isbaranay, waa la iskayn baray, meel iga fog ou joogaa. Qof aan ku kalsoonahay baa igula teliyey ninkaas. Naag buu Naag kalabuu leeyahay, laakiin waan iska go'aansaday marba haddii la aaminay, lay ammaanay, waxaan iska go'aansaday aadna sunnada uga muuqato. Laakiin sheekh, ninkii markiiba wuxuu igu bilaabay hadallo aanan u bogin oo macmacaan. Hadalladan ma bannaanaba markaan dhaho, wuxuu idhahaa waa iska caadi, wanaag baan ku raadinaynaa. Sheekh, ninkii teelka kama qabto hadda, go'aan cadna ma siinin, kuma rabo ma dhihin. Marka ila tali sheekh, insha Allah. Fadal sheekh.
Raxmaan raxiim. Weli waxaa kugu jira damac, sida marka aan filaya insha Allahu tacaala damaca markaa weli haaya. Sababtu waxay tahay marka ugu horeysa waxyaabaha qofku marka uu keeno jawaab waadixo cadna la siiyo, inta badan waxay iska istaagaan. Laakiin isku soo duuduube, haddii ilmahaaga horta yaryar yihiin, waxaan kugula talinaynaa inaad marka hore ayagu u soo jeesatid wanaajintooda, waxbaridooda, waxyaaba fara badan. Waayo dhowr ciladba waa imaan kartaa. Ninkaas gadaal ka imaanaya aabbahood ma aha. Marka hore waxaa laga yaabaa wax badan inuusan xil iska saarin xagga waxbarashada iyo waxyaabaha markaa la midka ah. Ta labaad, waxaa dhici kartaba adiga iyo ayaga inay iska hor timaadaan asaga sababtiisa, dhibaato. Asagana dan gooni buu wataa. Ilmahana waxaa loo baahan yahay dad ama qof Ilaahay dartii intuu ugu istaago, kadibna khayrkii iyo wanaaggii iyo wixii ay u baahnaayeen hilmaansiiya aabbahood. Inta badanna ragga inaan laga helin ayay markaa u badan tahay, taasna cilad kale waay. Ta saddexaadna waa midda hadda aad tilmaantee, isla markiiba uu bilaabay waxyaabo aan ku anfici waayey. Ta afaraad waxay meesha imaan karta waxay tahay waa qof fog haddana oo meel dheer markaa jira. Way dhici kartaa wixii aad u baahnayd ama hadafkaagii oo dhanba inaad markaa ka weyso. Meeshii ilmaha aad ku murgi lahayd asaga inaad ka murugto, meeshii ciyaalka aad ku dadaalayd si asagaad ku gaar leed amaad ku helileed inaad ku murugto, meeshana ay ka baxaan ciyaalka waxyaabaha faraha badan ay markaa u baahnaayeen. Marka ciladahaasoo dhan oo jira darteed, talada waxay aad aad ugu fiican tahay marka hore waxaanoo dhan inaad meel isaga xirto. Kow, haddii ciyaalku yihiin ciyaal iska waaweynaaday oo wuxuudii bartay oo Ilaahi subxaana wa tacaala ee tubta khayrka ama waddada dariiqa wanaagsan markaa waafajiyey, mawduuc kale waay. Raaraadso hadalkuu ku dhaho, hadda dheerdheeraynin, isla markii barnaamijka iska soo gabagabay, waa mawduuc kale. Laakiin haddii ay yaryar yihiin oo weli ay u baahan yihiin xadaano, ay weli u baahan yihiin waxbarasho, ay weli u baahan yihiin waxyaaba badan oo noocaas ah, marka insha Allah waxaan ku dhihi lahaa isagana iska jooji, kuwo kalena markaa iska sii jooji ilaa iyo muddo kale insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allah khayr. Wiilkan wuxuu leeyahay gabar ayuu kasoo gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad ii weydiisaa sheekha, waxaad ii weydiisaa qof dumar ah ayaa talo rabta in la siiyo, waxayna leedahay anigoo caadi iska ah oo la nool ninkayga, xanaaq ayaa igu badan, waxaana ku dadaalaa in aan xanaaqa qariyo si uunan ninkayga ii dareemin, mana awoodo in aan qariyo markastoo uu iga
Celi Nuur.
Haa, waa wiil kasoo gudbinayo. Haa, wiil kasoo, insha Allah, wiil kasoo gudbinayo waa su-aashani gabar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu leeyahay. Waxaad ii weydiisaa shiikha, haa, waxaad shiikha ii weydiisaa qof dumar ah ayaa talo rabto in la siiyo, waxayna leedahay anigoo caadi iska ah oo la nool ninkayga, xanaaq ayaa igu badan, waxaana ku dadaalaa in aan xanaaqa qariyo si uunan ninkayga ii dareemin, mana awoodo in aan qariyo, mar kasto wuu iga dareemaa, xataa mararka qaar ilmaha ayaanba iskaga xanaaqaa. Marka dambe ayaan gadaal ka shallaayaa oo xuma Xumaan ku dareemaa. Si kastaba waan sameeyaa, waanba garan la'ahay sida aan iskaga baabi'iyo. Waxaana la iguma samaynin, waxna la iguma samaynin, ayay tiri. Xanaaqna waana iska xanaaqa. Tafadal sheekhi.
Raxmaan raxiim. Waxaa xun qof aan waxna laga halayn iskana xanaaqaya. Maxaa kaa xanaajiya waay marka hore? Qofku waa in ay wax ka xanaajiyaan. Rasuulka sal alla calayh wasalam qofka kaa xanaajiya cafi buu yidhi. Qofaan wax kaa haleyn haddaad u sii xanaaqdana waa ka sii dhib badan tahay. Talada ugu horaysa waa inaad marka hore akhrisataa axaadiista ku soo arooray qofka carada qariya aana xanaaqin abaalgudka Ilaah xaggiisa uu ka leeyahay. Ilah subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Markay xanaaqaan bay dadka saamaxaan. Adi adoon waxba lagaa halina dadka kusii xanaaqaysaa, horta taa waa dhibkeeda. Midda labaad, ciqaabka iyo cadaabka ku soo arooray qofka xanaaqa badan, ayadana waa dhibaato kale, waa shaytaan saaxiibkiis. Marka taana waa arrin kaloo loo baahan yahay qofkiinuu aad aad u dareemo sameeyana. Qodobka kale wuxuu noqonayaa ama talabixinta markaa ah in horta ciyaalka isaga xanaaq haddaad doonto adaa dhashay ee ninka in xanaaqa aad aad yaad uga ilaaliso. Haddaad iscelin karinna inaad u sheegto, waxba iscacaburinin. Waxaad dhahdaa qof xanaaq badan baan ahay, saa og tahayba. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka xanaaqa qofka markaa dejiya amase si fiican ula hadla amase iska cafiya ajir buu uu leeyahay. Marka igu ajir gurubsoo saa markaa ula soco, mar kastood i aragtaba inaan xaaladaydu ay beddelan tahay ama si kale aan markaa ahay, arrimo badan noocaasoo kale ah i dareen oo si caadiya igula soco, ha igu daysanin, ha u arkin ee waxyaab markaad caadiga tahay bal dareensii marka hore, darsi noocaasoo kale sii si uu asaguna u ogaado uuna kugula mucaamaloodo mucaamalo markaa wanaagsan, si hadhow dhib markii aad amase xanaaq timaado xanaaq kale uu keeno meesha dhib aysan ku dhicin. Mar allaala markaad aragto inaad xanaaqsan tahayna xaaladda aad ku sugan tahay beddel. Walow adoo wax kaa xanaajiye uusan jirin oo iska xanaaqaysid, haddana xaaladda aad ku jirto ayaa la beddelaa. Haddii aad taagan tahay waa la istaagaa, haddaad fadhisa waa la kacaa, waa la weyse qaataa, laba rakacadoodaa la tukadaa. Mar walbood is aragto in lagu soo galay oo lagu soo dareemay ama aad dareento, marka arrinkaasna waa samaynaysaa insha allahu tacaala. Waxaad raaraadinaysaa haddana si daawo aad u heshid maxaa xanaaqan keenaya. Waxaa dhici karta deris inaad ka maseersan tahay ama naag wax loo soo gaday ama deriskaaga ah wax fiican ay haysato, dahab inay haysato adi aadan haysan inuu meesha keenaya waa suuragal. In ninkaaga baabuur lahayn oo cidda deriskaaga baabuur ay leeyihiin oo taa ka xanaagaysato waa suuragal. In guriga alaabtaada qayb ka mida maqan tahay oo ciddad ay haystaan waa suuragal. Waxyaabo fara badan ayaa suuragal ah. Marka taasna waad raaraadinaysaa si ay kugu soo baxda cilladda laysleeyahay tan ayaa markaa wax keenaya. Waayo shay walba sabab bay leeyihiin, wax walba asbaab baa keena. Marka insha allahu tacaala taana waad samaynaysaa insha allahu tacaala. Qur'aan badanna akhriso, dikri fara badanna ku dadaal. Xanaaqu shaytaankuu ka yimaadaa inta badan sida rasuulku tilmaamay. Haddii mar walba aad joogtana waxaad dhahdaa istacid billahi min ashaytaani arajiim, sida ilaah yiri wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay magangal. Marka insha allah inay kaa baaba'daan rajaynaynaa inta haddaa samaysa. Nacam.
Jazaaka Allah khayr sheekh, maasha Allah. Asaa-ishani waxay leedahay: assalaamu calaykum. Su-aasheeda waa sawirka gacanta lagu sawiro aan bini aadamka ahayn ma dhib buu leeyahay sida xayawaanaadka, geedaha oo gacanta lagu sawiro? Tafadal sheekh.
Yihiin ee waxay la mid yihiin waxyaabaha noolaha ah. Waxaan dhib lahayn waxa aan noolayn, geedka, cirka, dhulka, badda, doonta, markabka, dayaaradda, Wax allaala wixii la mid ah iyo wax allaala wixii soo gelahaya, geedka iyo fiyooraha iyo ubaxa laftigiisa isaga dar. Marka arrimooyinkaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha la ogol yahay. Wixii ka soo harayse wixii ka soo haray oo naf lehna marka waa la iska dhaafaa insha Allah. Nacam.
Barakaatu. Sheekh, waan salaamayaa. Sheekh, gabar saaxiibteeda ah 10 sano saaxiibo ahayn, xan iyo aroos aad iyo wax alle raalli ka ahayn saaxiib ku ahayn. Aniga reer Altaqwa aan noqday, diinta waan bartay, waa ka haray waxyaalihii iyo wareegii iyo xantii. Waxaan damcay in aan dugsiga keeno, waxa u sheego soo jiito, laakiin way madax adeegtay. Dugsiga xataa ha dugsiga laba mar ayaa keenay, waa ka haray, waan ka haray tiri gabadha, laakiin weli ma wada gooynin. See yeelaa? Ma wada gooyaa mise waa ha ma wadaa mise waan jaraa gabadha ay tiri. Sheekh, tafadal.
Insha Allahu tacaala. Hal sina ha ku wadin haddii aad isdhahayso amay ku beddeshaaba oo dib aad u laabataa, waayo saaxiibku waa khatar. Intaad isleedahay amay warkaa yeeshaa, wat adiga xilli baad jirtay haddii soo bax Ataqwo imow ama dugsi imow lagu dhaho aad diidi lahayd, xilligii bay maraysaa insha Allahu tacaala. Saa adiga u soo toostayna Ilaahay ha u soo toosiyey insha Allahu tacaala. U duceey, ha u badbadnaanin. Mar allaala markaad u tagaysana wax yar la joog, ama markaad la hadlayso wax yar la hadal oo ah dacwo gaarsiin. Kadibna waxaad samaynaysaa isla markii inaad ka joogsato, waa inay ku ta'hiirsaa suuragal ah. Qofka Ilaahay hanuun la doonana fahuwa almuhtad, qofkuusan ilaa hanuun la doonina falan tajid lahu waliyan murshidan, weli hanuunin kara uma sugnaan insha Allah. Marka ducada u badi. Nacam.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr sheekh. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay sheekh, khayr Allah siiyo. Talada aan weydiinayo, waxaan leeyahay xaas, waxaa ii jooga caruur. Marka waxaan ku noolahay qurbaha, weliba dal si zaa'id ah looga qaato ilmaha. Marka waxaan rabaa inaan duro xaaskeyga sabab awgeed in aan ka baqayo meesha dhibka ka jiro awgeed. Jazaaka Allah khayr, tafadal sheekh, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilmaha oo dhan layskama qaato, qof kastana ilma lagama qaato. Waxaa ilma laga qaataa qofkii wixii ilmaha lagu qaadan lahaa la yimaada. Intii aad duri lahayd wixii ilmaha lagu qaadan lahaa iska dhaaf bis, intaas keliyay ku filan tahay. Maxaa laguu diiday? Garaacitaan iyo tumitaan soo maaha, ha tumina, si kale wax ugu bedel. Maxaa laguu diiday? Waxyaabaha idinkaa yaqaan. Matalan qof kasta, dad kasta uma waxay haystaan carruuray haystaan, carruur baa la dhalaa, meesha ciyaal baa u jooga, ajnebi fara badan baa ku nool, Soomaali aan markaa ahayn oo badan. Ma maqalna wax ciyaal laga qaatay. Waxaa cuun ciyaalka laga qaataa sida badan waa Soomaalida. Islaana aroos iska aadaysa, odaygana qayilitaan buu aaday, cunugii waa guriga lagu xiray, gabdha yaryar baa lagu dhaafay, way iska hilmaameen, sariirtuu ka soo dhacay, ama feeradii buu qaatay wuu isku gubay, ama waxyaaba noocaas oo kale ah. Amarka Ilaahay waa amar Alle subxaana wa tacaala. Qofka laftigiisa waa bini aadam, wuu dareemayaa xilkasdarada iyo xilkasnimada waxyaabaha wax ku dhaceen intaasoo dhan. Marka feejignaan dheeraada muuji, Ilaahay uga baq subxaana wa tacaala, aad iyo aadna u dadaal. Taas waxaa laga yaabaa inay dhib kale kuu keento insha Allahu tacaala. Dadaa isduraaya markaasaa dhiigu istaagi waahaaba iska socda 24-ka saac, mashaakil kaley noqotay, dhinac baad ka ordaysay, dhib kalaa kugu dhacay. Laga yaabayba inaan waxba lagaa qaadanaynin. Waxaan waa durtay, waxna in Ilaahay maba lagugu talagelin in wax lagaa qaato, waa iska suuragal. Marka insha Allahu tacala waxun baad iska ilaalisaa qaladaadkii dembiyaalka keeni kara in ciyaalka lagaa qaato. Cirbadana ka daa gabadha insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, saa walaalaha ula talinaysa, Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Walaashaani waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, waxaan u baahanahay ila tali. Waxaan ahay xaas, waxaana iqaba nin aan diinta ku fiicnayn, salaada aan ahmiyad gaara siinin, waxaana naga dhexeeya carruur. Waan waanshay, laakiin wuu ka cagajiidaa oo waxa u sheegay mararka qaarna wuu idhibsanaa. Noloshaas igala dhexaysa maxaan ka sameeyaa? Maxaase noloshayda u dhibaysaa? Muxuu igula talin lahayd? Jasaaka Allahu khayran sheekh. Insha Allahu daacodkii maqlid insha Allah. Fadal sheekhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Hadalkaaga waxaa ku jira waan waanshay, waa waanisay. Raggana qaar waxaa ka dhaadhacsan si ay naagtan kuu waanin kartaa. Hadduu tukan lahaa xataa iyada darteeda u dhaafayba, qaaraa yidhaahda. Macnaha yasitaan xagga dumarka darteed qabitaan ay qabaan. Marka haddee saas tahay, insha Allahu tacaala waxaad samaynaysaa dad oo kayrkaa ah ama culimo ah ku xir insha Allah, dad saaxiibadiis oo fiicfiican ku xir, ayaa marka waaninaya, bayaanana ka soo baxaya. Marka adiga insha Allah dhanka kale kula dadaali, dhanka waanada ka daa. Sidaada kale waxyaabaha uu jecel yahay iyo raashinka uu jecel yahay iyo uunsiga uu jecel yahay guriga lagu shida iyo hadallada uu jecel yahay la dhaha iyo waanada adeeg dhinac kale u leexi, adna dhinac kale ka waani. Waanada Ilaahay cabsi keliya ba aha, si kale ku imaan kartaa. Marka xaaladaasna markaa samey insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Saa-ishaani waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheikha, ila tali. Sheikhaygii ila tali ayay dhahday. Nin ayaa sheekaysanaa, marka guurna waan iska rabnaa. Ninkan balwad ayuu lahaa. Marka been baa isku mar baan isku xanaaqnay tiri, wuxuuna wuuna i caayay, weliba hadallo xunxun. Subaxii buu i yidhi iga raali noqo. Anigu marka wixii kala dambeeyey waan iska nacay. Marka hadda mar mar buu ila soo hadlaa igu marmar buu igu marmar buu marmar buu ila soo hadlaa, wuu igu leeyahay guur ayaan kaa rabaa. Sheekh, nin saas ah maxaa igula talin lahayd? Jazaaka Allah khayr sheekh, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aad u sheegtay hadday u jirto, hadda waxaa wax ka sheegtay waa qof maqan, dhibkiis unbaad sheegtay. Waxaad kaloo sheegtay inuu ku caayo. Qof iska fadhisan lama caayee, caayada ama adig keensatay waa suuragal. Qofkii ku caayo intuu kugu caayo waa la cayn karaa, diinta islaamka siday markaa qabto. Marka waxaa dhici karta hadalka inaad qaarna sheegtay, qaarna aad ka bixbixisay. Saasaan idhi markaasuu saas i yidhi, kan baan dhahay markaasuu kaas i dhahay. Markay noqoto cadaalad baa imaanaysa. Laakiin markay noqoto waa i caayo, waa i caayo, waa i dilayo, waa i riixayo, sidaan u yeelayo, macnaha meesha waxaad aad samaysay oo dhan bay ka baxsan yihiin, sibay markaa hadalku uu u qaabdaran yahay. Marka insha Allahu tacala waxaan dareemayaa wayna tahaye ma dhammaystirna xaalka. Marka insha Allahu tacaala iska sabir, wixii dhib ah ad ahaysidna jooji, wixii dhibay isagoo kugu hayna wuu joojinayaa Ilaahay idinkii. Marka waxaana haba si in layscaacaay dhanba ha gaarsiinine, haddii lays oggolaaday oo layska helayna waxaa la dedejiyo. Haddaad iscaacaynaysaan gurigiin isku caacaaya, haddaad isdagaalaysaan gurigiin isku dagaala, haddii wax si fiican isku dhaqanaysaan gurigiin isku dhaqda. Marka suuqa isku caacaynina, waxyaabtan ha ku samaynina. Marka insha Allahu tacaala saasaa fiican. Marka waxaan kugula talinayaa kow inaad adiga joojisid qaladka iyo waxyaabaha Keenahay in lagu caayo ama hadallo xun lagu dhaho, taa markaa jooji insha Allah, adna waa lagaa joojinayaa. Taasaa tala ah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Saa-ishani waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, sheekh. Aniga nin baa laba mar furay, kadib laba mar ayuu furay, kadib ayaan soo celiyey, kadib ayuu soo celshay, haddana wiig kadib waa kala tagnay. Hadda 4 bilood ayaan kala maqannahay. Hal dalaaqa ayaa ii hartay ayuu leeyahay. Anigana ninka ma doonayo, asna wuu diiday inuu halka dalaaqa isiiyo. Marka maxaan sameeyaa? Diinta islaamkana maxay ka qabtaa? Fadal, sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka ma dhammaystirnaan filaya. Talaaq wuu igu furay, wuu soo celiyay, haddana wuu ifuray, wuu igu soo celiyay, haddana wuu ifuray. Saddex dalqa way dhammaatay sida ay sheegaysa hadday tahay. Wuxuu leeyahay halaa ii taalo.
Laba dalqo, laba sheekh, laba dalqo i furay, hala ii taalo, laba dalqo i furay dhahday, laba dalqo igu furay, hala ii taalo dhahday.
Haddii laba dalqa lagu furay hal ay u taalo, haddii ciddada ay haddaa ciddo ku jirtid oo rajacta uu dhaho, horta naagtiisii baa tahay. Haddiise ciddadu ay dhammaatay, aday kugu jirtaa markaas. Haddaa rabtana waa diidi kartaa, haddaa rabtana waa oggolaan kartaa. Kaali badna waa looga wada badayaayaa la yidhi, hallay u taalee haddii aad leedahay hashaasaan u tijaabinaya, hadduu i haysanaayo oo si fiican ii dhaqanaayana waa kaa, hadduu nin wax dhaqanaya idaab iska baxaysa usbuuc kadibe, taana waad samayn kartaa insha Allahu tacaala inaad u gebagabayso. Inuu caqli yeesho uu dhaho bacdamaa laba ay kaa baxdo, hal keliila ay kuu taalo, hashaasi iskala hayso oo kumintid oo wax kaloo dhibaata ha gaarsiin, inuu is yidhaahdo caqli qaato waa meesheedii. Haddii uu sidiisa noqdana iyadaaba meel gaari wuu soo tuuri doonaa, adaa iska soo baxaaye, taana waad u samayn kartaa insha Allahu tacaala, qaasatan hadday ilmo joogaan. Nacam.
Jazaaka Allah khayr, sheekh. Wiilkan wuxuu leeyahay wiil ayaa rabo in ha wiil ha asalaamu calaykum, wiil ayaa rabo ila tali. Wiil ayaa ila jooga. Waxaana waddanka Soomaaliya kaga kasoo maqnaa muddo 6 sano ah. Waxaana leeyahay laba xaas. Waddankana aan joogana ma keeni karo oo kharash ma haysto aan ku keeno ama aan ku aado waddankii. Maxaad igula talin lahayd, sheekh? Jazaaka Allah khayr, sheekh, tafadal.
Hal mar ku celi bal akhi. Adigii markaa tag, hadduu dhaho wax ma haysto, asagaa fudud, saaxiibadiis iyo dadka deriska iyo dadka meesha jooga xuse intay isaga soo qaarqaaraamaan diyaaradda ha la soo saaro. Marka insha Allahu tacaala marka inuu asaga markaa u tago, waayo soo gelitaankooda iyo bixitaankiisa ka fudud mar walba marka la fiiriyo. Marka dad wax u qaaqaaraama iyo dad diyaaradda saare iyo oo wax siiya iyo ku dhar iyo hadiyaduu qaadi lahaa siiya iyo ma weynaya insha Allahu tacaala. Marka saasay markaa ku fiican tahay, Ilaahay idinkii saas u sheeg. Nacam.
Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Saa-ishani waxay leedahay: sheekh, ila tali. Aabahayga wuu shaqaystaa, baahi ma hayso. Haddana wixii aan ani iyo walaalihii aan helno wuxuu rabaa inuu naga wada qaato oo asaga wada siino. Hooyo oo wax hooyo u baahan wax kama siiyo, hooyana wax kama siiyo. Ee sheekh, ila tali, aabe sidee ugu ducaysanaa, hooyana u baahi tirnaa? Jazaaka Allah, sheekh, tafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkii waxaa la yidhi adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa iska leh. Marka saa la lahaana waa aabbayaal daacad ah oo xaasidnimana aan markaa ku jirin, xoolahana aan markaa ku qayilaynin, hooyooyinkana wax ka siiya.
Laakiin haddii sida la sheegay ay dhab tahay, hooyana wax siinaynin, wixiisana asaga qaadanaya, kuwiilana markaa ku darsanaya, marka sibay u qaab daran tahay insha Allahu tacaala. Marka wixii waad isku dhaqaysaan insha Allah. Mar allaala markii aad soo shaqaysato ama shaqo aad gasho, shaqo kaloo gaaban baa la tagaa, intuu ogyahay ha kaa qaato, intuusan ogeyna idinkii hooyaa loo isticmaala insha Allah. Marka bal dadaala si kasta wax lagu heli karo, waxna lagu kala xallin karo. Taas marka qofkii maskaxdiisay ku xiran tahay insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Saa-ishani waxay leedahay: asalaamu calaykum, waxaan rabaa inaa igala talisid shukada dumarka xirtaan baan xirtaa, marka birikh birikh bay leedahay ama qurxin, markaan adeeganayo ama wax qorayo waa la arkaa, ma dembi ba? Macnaha cooradeedaa la arkaa si allaylay usoo dhigtay, waa la arkaa keliya ay kusoo kortay. Tafadal, jazaaka Allah khayr sheekh.
Waa la arkaa, wixii la arkan ma sheegina filaya. Marka horta sideedaba shuruudaha xijaabka waxaa ka mid ah inuusan ziino lahayn, wax dhaldhalaalka iyo waxyaabaha sharax sharaxa iyo waxyaabaha indhaha soo jiita ayay ka mid yihiin. Marka waa dembi qurux dhalaal badan inaysan maradu lahayn jilbaabka laga dhiganayo waa muhiim. Marka insha Allahu tacaala dembi taas iska bedel oo tu kala qaadadha insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh iyo adigaba waa idin salaamay. Walaal baa ayadoo soonkii hore lagu leeyahay soonkan ku yimid, mana jirnin, waxna ma nuujinaynin, eese u dhehaysay beri asooma buu wakhtigii ku dhammaaday. Maxaa ku waajib ah walaashaas oo kula talinaysaa? Tafadal sheekh.
Tawba marka hore waa lagama maarmaan. Midda labaadna intii soonka in lasoo gudo oo lasoo qaleeyo. Midda saddexaadna kafaaro gud in markaa lagu sii daro. Saddexdaa arrin aa korkiisa noqonaysa insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allah khayr insha Allah sheekh. Asaishan waxay leedahay: asalaamu calaykum walaal, Allah ha idin barakeeyo adiga iyo sheekha. Sheekh, ila tali, waxaan jeclahay inaan niqaabka qaato, laakiin waddanka aan joogo waa dhib badan, waa dhib badan tahay. Hooyo iyo aabe way igu adkeeyeen inta iskuulka dhiganayso iska daay ayay i dhahayaan, anigana waan qoonsaday. Sheekh, maxaa igula talin lahayd? Ehel, waxaan kaloo rabaa inaan cilmiga meel saaree. Ha, cilmiga meel sare inaan ka gaaro ayaan rabaa ilaa sheekh. Jazaaka Allah, tafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cilmigana meel ka gaar insha Allah, Allah ku fududeeyo. Intaad qaadan karta qaado. Haddii wax iskaa yimaadaan istiqaara u samayso. Istiqaarada markaa samaysatay kadibna wixii kuu soo baxo samee insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh, jazaaka Allah khayr. Halkan ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Gabar ayaa dalbanaysa duco, walaalaha dhanna duco ay u baahan yihiin. Sheekh, barnaamijkana caawa halkan ayuu noogu egyahay ila tali. Jazaaka Allah khayr sheekh, aad ayaa umahadsantahay waqtigaadna siisay, aad noo soo hortay ee saacaddan aad nala soo gaartay. Waan kugu mahadnaqaynaa midaasi. Tafadal sheekh, ducaa iga noogu soo qatim insha Allah barnaamijka. Tafadal sheekhna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inta si qaasa u soo codsatayna Ilaahay muraadadooda Allah u sakhiro. Inta si qaas u tiri ducaan u baahannahay, Ilaahay muraadkooda wuu la socdaa, waanu ku cilmi badan yahay, wahuwa caliimun bidaati suduur.
Ilahay muraadyaalkooda waxay u baahan Allah siiyo. Intaan duca soo codsanayna Ilaahay muraadkooda, qof aan muraad lahayn male, muraadkooda Ilaahay ha u sakhiro. Ummadda dhammaan intii xanuunsan Allah caafiyo, intii dhibaataysana dhibka Allah ka qaado, intii mashaakilaysan mashaakilka Allah ka rafaco, intii muraad leh muraadkooda khayr Ilaahay ha u sakhiro, shari shaytaan Ilaahay ha naga xijaabo. In allaale intii wax cabanaysa ama wax tabanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala baahidooda ha u daboolo. In allaale intii carruur rabta Ilaahay carruur caafimaad qabta Allah siiyo. In allaale intaan haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysata Allah u barakeeyo. In allaale intay ka xumaadeen oo ay ka fidnoobeen Ilaahay ha u soo hanuuniyo, intay u hanuunsan yihiin Ilaahay ha u sii hanuuniyo, Ilaahay ha ku sii sugo subxaana wa tacaala. In allaale intii talada la siiyey taladii qaata Ilaahay intay ku tawfiiqaan oo khayr iyo wanaag u noqoto Ilaahay ha uga dhigo. In allaale intii ka cagajiida oo taladaa isdhahda amayna wanaagsanin oo tu kala qaadataan ayagana sidoo kale Ilaahay taas tu fiican oo khayr leh Allah uga dhiga insha Allahu tacaala. Cilmiga Allah noo furo, Qur-aanka Ilaah subxaana wa tacaala kuwa ku dadaala Ilaahay ha naga dhigo, kuwa khayraadka iyo meelaha khayrka xaadira oo meelaha sharta iska ilaaliya Ilaahay ha naga dhiga insha Allahu tacaala. Dhammaanteen waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dembigeenna noo dhaafo iyo dembi waalid. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii Qur-aanka raba inuu xafido Ilaahay ha u fududeeyo, qofkii raba inuu cilmi barto Ilaahay ha u fududeeyo, qof kastoo raba inuu ku camal falo Ilaahay ha u fududeeyo, inta salaada ku adagtahay Ilaahay ha u sakhiro, intay u fududahay Ilaahay ha u sii fududeeyo subxaana wa tacaala. Qofka carabkiisuu ku adag yahay dikriga Ilaahay, Ilaahay ha u fududeeyo ayagana insha Allahu tacaala. Ilaahay ha nagu daro dadka uu naarta ka xoraynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala firdowsa iyo naciimo Ilaahay sitaa noogu daro, jaxiimo iyo jahanimana Ilaahay ha naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa kitaabkiisa ku dhaqma oo ku socda ummaddana gaarsiiya Ilaahay ha naga dhigo. Wax kasta oo wanaagsan ah miisaankeena xasanaadka Allah noo saaro, wixii sayi-aada xumaanana Ilaahay ha naga cafiyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu jaasiiyo wanaaggii aan samayna ixsaanan, sayi-aadka aan samaynana cafwan wagufraana subxaana wa tacaala. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Saad walaalaha ula qaybsatay, aad uga siisay, uga bogsiisay taladii ay u baahnaayeen, Ilahay maskaxka xasanaadka ku saaro, Ilahayna ha ku xifdiyo adiga iyo carruurtaada iyo cilmigaada Ilahay ha ku barakeeyo, Ilahayna ha ku xifdiyo insha Allahu. Meeshaasay noogu egyahay caawa barnaamijkeyni. Ilahayna xifdiyo walaalo dhaafana insha Allahu. Waxay kala socon doonaan websiteka Somali Islamic Altaqwa kala socon doonaan insha Allahu. Sheekh, Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Walaalaha waxay leedahay su'aal yar baan soo dirsatay insha Allahu, sheekh ii weydiiyey buu dhahday oo codsiya insha Allah. Waa su'aal waxay leedahay: Qur-aanka maku qori karaa, ay leedahay, af Soomaali maku qori karaa? Carabiga meesha loogu qori lahaa af Soomaali maku qori karaa? Sheekh ii weydii tir, culays igu haysaa su-aashaas. Marka insha Allahu sheekh Ilaah ku xifdiyo insha Allah. Walaashaas waa yar uga jawaab, Ilaah ku xifdiyo. Asalaamu calaykum. Fadal sheekh, haddaa maqlaysid insha Allah, Ilaah ku xifdiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qur-aanka af Soomaali in lagu qoro marka qur'aan ahaan uu yahay waa mamnuuc, culimmaduna aad bay u diidaan insha Allahu tacaala. Waxaa la ogolayaa marka tafsiir ahaan waduxa oo kale oo qofku af carabi lagu qoray, wuxuu rabaa inuu macaanidiisa barto, inuu horay markaas uga soo qoro barqadii baan ku dhaartay oo kale, dhib kuma sugna. Laakiin lafdiga ahaan inuu qofku qoro ama uu af Soomaali ku qoro, waxay yidhaahdaan qalad aad u weyn ayay keenaysaa. Hadda waduxa oo kale haddaad rabto inaad qorto oo af Soomaali aad ku qorto, see u qoraysaa? Waduxa waa inaad da' qortaa ama waa inaad ta' qortaa. Daad ma laha afka Soomaaliga. Marka saa darteed meeshii waxaa ka imaanaysa qalad baa la leeyahay. Marka taa darteed iyo xarfaha ee carabiga ku jira Soomaaligana aan ku jirin ayaa marka qalad meeshii ka imaanaya. Qofku markay hadhow laxni iyo wax qaladu markaa akhrinaya, meeshii waduxaa daadkuu akhrin lahaa daal buu akhrinayaa, waduxaa qofku akhrinaad arkaysaa. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaasi markuu qofku qur'aanku saa u barto qalad baa meesha ka imaanaya. Marka in carabi ahaanta loo barto, carabi ahaanna loo qoro, carabi ahaanna loo akhriyo iyo sida markaa uu yahay, saasaa markaa loogu talagalay insha Allahu tacaala. Marka isku dhib inaad ku barato sida uu markaa u qoran yahay, aadna u qorto sida markaa uu qoran yahay, Soomaaligana laga daaya hadduusan fasiritaan markaa ahayn insha Allah. Nacam.